Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axada, bisha February ay sii galayso 23 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Eritrea oo u yeedhay ciidamadeedii kaydka ah. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaal markaasi xoogan oo ka dhex qarxo wadamada Etoobiya iyo Eritrea. Haddaba xaaladda ayaa saacadihii ugu dambeeyay markaasi kasii dartay, iyadoo labada wadan markaasi ay wajahayaan xaalad aada u adag. Waxaa la ogyahay haddaba inuu jiray markaasi heshiis ay wada gaadheen wadamada Soomaaliya, Masar iyo Eritrea. Heshiiskaasi waxa uu dhigayay in saddexda wadan mid kamid a haddii uu dagaal galo, in labada kalena markaasi ay taageeri doonaan. Soomaaliyana waa la ogyahay markaasi halka ay wax u marayaan iyo wadanka Etoobiya, oo waxaa lagu shiray markaa muddooyinkanba wadanka Turkiga. Xaaladda ayaa aada markaasi isugu markaasi guud ahaanba xilligan murugsan ama la kala saari la-yahay. Waxaan eegi doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira ee xaaladda Geeska Afrika oo sii xumaanaysa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cir, madaxweynaha Somaliland, waxa uu shir aada loogu baahnaa uu ka furay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Khudbad ayuuna ka jeediyey. Waxaan eegi doonaa markaa shirkan iyo muhiimadda uu leeyahay Somaliland ee uu furay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyo weliba iyadoo uu wado markaas madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro qorshe cusub oo la doonayo in dhalinyarada Somaliland lagu jiheeyo. Qorshahan waxaa qeyb ka noqon doona markaasi in xitaa ciidamada militariga ama ciidamada markaasi kala duwan ee Somaliland lagu xoojiyo dhalinyarada. Qorshe waxaa jiray uu hore u bilaabay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland, oo ahaa shaqo qaran. Qorshahaasi waxaa la tilmaamay in qorshe ka duwan uu haatan la imaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Muxuu yahay qorshahaasi ayaan eegi doonaa. Xilli ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre weerar xoogan ku qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, islamarkaana uu markii ugu horreysay ka hadlay ciidamadii Raas Kamboni lagu weeraray iyo halka ay mareen markaasi ciidamadii weerar ku qaaday guud ahaanba ciidamadaasi ku sugnaa magaalada Raas Kamboni ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ka socday. Waxa uu markii ugu horreysay markaasi si cad u sheegay in Axmed Madoobe markaasi uu Shabaab yahay oo uu Shabaabka la shaqeeyo, ayuu si cad u sheegay ra-iisul wasaare Xamse markii ugu horreysay. Waxay u muuqataa dowladda Soomaaliya inay halkii ugu dambeysay ay ka mareyso, xilli maanta Shabaabka laga gubay gaadiidkii ugu badnaa oo la yaab leh markaasi gaadiid la yaab leh ayayna markaasi wateenba Shabaabku maanta ama markaasi shalay dagaalkii dhacay. Waxaana aan eegi doonaa guud ahaan muuqaalada iyo sawirada ay soo bandhigeen dowladda oo muran badan ka dhaliyay baraha bulshada. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaray dhanka wadanka Eritrea. Waxay sheegayaan in dowladda Eritrea ay u yeedhay ciidamadeedii kaydka. Xaaladdu markay halkaasi mareyso, waxaa guud ahaanba la tilmaamay in ay Eritrea mareyso halkii ugu dambeysay, oo wadanku haddii uu ciidamada kaydka u yeedho, waxaa markaasi uu arkayaa in khatar ay kusoo fool leedahay ama isagu markaasi uu doonayo inuu qaado weerar. Waxaana dowladda Eritrea iyo dowladda markaasi Etoobiya beryahanba ka dhexeeyay xiisad sii xoogeysanaysay mar markaasi dambeysa. Waxaana labada wadan markaasi ay wajahayeen xaalad markaasi cabsi ah, iyadoo madaxweynihii hore ee wadanka Etoobiya Teshome uu sheegay in ay Eritrea isku diyaarinayso dagaal weyn oo ay la gashay dowladda Etoobiya mar kale. Waxaa guud ahaanba la tilmaamay in xaaladdu ay meel xasaasiya mareyso. Eritrea waxa ay maanta ku dhawaaqday in dib la isugu yeedhay dhammaan ciidamadeedii markaasi kaydka ahaa oo loogu talagalay inay dagaal ka qayb qaataan. Ku darso, waxaa la ogyahay in dowladda Eritrea markaasi dadkeedu marka loo qaybiyo saddex meelood, laba meelood markaasi ay ciidan yihiin, oo qeybna yihiin markaasi ciidan joogto ah, qeybta kalena ay yihiin markaasi ciidan kayd ah. Halka qeyb markaasi waa caruur yar yar ah oo aanan qaangaarin iyo sidoo kale dad waayeel ah ayuunbaa laga tagaa wadankaasi lagaga tagaa. Dhammaan qof kasta oo qori qaadi kara waa ciidan gudaha wadankaasi Eritrea. Haddaba waxaa la tilmaamay in dhammaan markaasi loo yeedhay dadkii wadanka oo dhan si ay dagaalkaasi uga qayb qaataan. Haddaba maxaa markaasi Eritrea soo kiciyay la isweydiinaya? Eritrea cabsi weyn ayay qabtaa oo ah in Etoobiya ay isku diyaarinayso inay markaas si xooga kaga qaadato qeybo kamid a dhulkeeda. Sidoo kale waxay arkaysaa in xaalado cusub ay kasoo kordheen ama kasoo cusbaanaadeen deegaanka markaasi Tigreega, oo ay Tigreegu markaasi wadaan dhaqdhaqaaqiyo markaasi ciidan oo aada u xoogan. Sidoo kale waxay doonaysaa markaasi Eritrea in haatan waxaa ka go-an in xilka laga tuuro ra'iisul wadankaasi Etoobiya Abiy Axmed. Arrimo badan ay sameysay ayaa jiray markaasi iyo shirqoolo badan oo ay dooneysay in kooxaha Fano ay markaasi Etoobiya qabsadaan oo ay Abiy Axmed xukunka ka tuuraan, balse taasi oo u suurtageli weyday, oo guud ahaan Fano iyo Axmaaradu markaa xilligan dagaalkoodu ma aha dagaal xitaa soo dhaafaya markaa buuraleydooda. Haddaba marka halkaas ay mareyso, waxaa la ogyahay in wadamada Eritrea, Soomaaliya iyo sidoo kale wadanka Masar ay ku gaadheen markaasi heshiis loogu magac daray heshiiskii Asmara, oo ay ku jireen markaasi qodobo dhowr ah, balse qodobka ugu muhiimsan ee saameynta leh ayaa ah.
In ay saddexda wadan ku heshiiyeen in wadan ka mid ah markaasi saddexdaasi wadan haddii lasoo weeraro ama markaasi uu xaalad khatara wajaho, in labada kale ay markaasi gurmad u keenaan ama ay markaasi u gurmadaan. Waxaa shirkani markaa uu khuseeyey oo loogu talagalay Soomaaliya oo xilligaasi ay Itoobiya aada isku hayeen, balse haatan Soomaaliya waxay u muuqatay inay garab banaysay markaasi asxaabtii ay kula shirtay magaalada Asmara, oo iyadu ay guud ahaanba u muuqatay inay Itoobiya u dustay. Haddaba heshiiskii halkaasi lagu gaadhay weli laguma dhawaaqin inuu si toosa markaasi u burburay. Soomaaliyana ciidamo badan ayaa kaga sugan gudaha wadankaasi Eritrea, oo ciidan lagu qiyaasay inuu gaadhayo ilaa iyo markaasi 6000 oo askari oo dhalinyaro ah, dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa ku sugan markaasi wadankaasi Eritrea oo lagu tababaraya. Islamarkaana Eritrea waxaa ilaa iyo haatan ay wadaa cilaaqaadka kala dhexeeya guud ahaanba dowladda Soomaaliya. Waxaa la isweydiinayaa markaa xaaladda haatan soo korodhay ee wadanka Eritrea keligii ma noqonayo, oo Masar baa laga yaabaa markaasi inay lug ku yeelato Soomaaliya, iyadoo warkeeda oo iska daayay. Waxaa laga yaabaa inay Masar markaasi ay lug ku yeelato oo ay Masar iyo Eritrea iskaashadaan. Arrinkaasi ayaa markaasi jira oo ay warbaahinta qaar qorayaan, waana khatar weyn oo xilliga markaa u muuqata inay banaanka ay usoo baxday, taasi oo markaasi halis weyn gelin karaysa Geeska Afrika. Mar kalena waxaa xiisadii udhexeysay Itoobiya iyo wadanka Soomaaliya ayaa la dejiyey, waxaana haatan soo cusboonaatay xiisada udhexeysa wadamada Eritrea iyo wadanka Itoobiya, iyadoo la ogyahay markaasi in xitaa ay isku dhexsan yihiin wadamada Suudaan iyo sidoo kale wadanka Kenya. Dhinaca kale, haddii aan aadno dhanka Soomaaliya, waxaa halkaasi ka socda dagaalo aada u xoogan, waxaana saacadihii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay gaadiid dagaal oo ay ka gubeen ama ay markaasi guud ahaanba ka qabteen kooxihii khawaarijta ah oo weerar ku qaaday. 2 maalmood oo isku xiga ayuu dagaal socday markaasi gobolka Shabeellaha Dhexe, halka 48 saacadood oo xidhiidhana markaasi uu dagaal ka socday gobolka Hiiraan. Kooxuhu markaasi waxay doonayeen inay dib u qabsadaan deegaano halkaasi ku yaalay oo markaa sanadkii hore loogu dhigay markaasi casharo aada u waaweyn, dagaalo adagna ay ka dhaceen laguna jebiyey. Ayay doonayeen inay argoostaan wixii ay gaadiid haysteenna waa ay soo kaxaysteen. Waxaa markaa dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay markaasi gaadiid u muuqday markaasi inay ahaayeen gaadiidka gaashaaman oo inta badan lagu yaqaanay dowladda Soomaaliya inay haysato, ayaa kooxihii argixisada laga gubay ayay markaasi dowladda Soomaaliya kusoo qortay ama ay kusoo dartay war lagu baahiyey dhanka telefishinka qaranka, taasi oo markaa dadku ay siyaabo kala duwan uga falcelinayeen. Balse waxaa la ogyahay ama xogaha la helaya ama aan helayna ay sheegayaan in ay jireen gaadiid dagaal oo ay kooxahani qabsadeen xilliyo kala duwan oo ay dowladda Soomaaliya markaasi ama saldhigyo ay weerar ku qaadeen, qaraxyo iyo balaayo intay markaasi kala galeen ay ka kaxaysteen ayaa jiray. Gaadiidkii markaasi way haysteen oo waa ay kusoo dagaal tageen maalintii ugu dambeysay, iyagana sidaasi ayaa lagaga gubay oo guud ahaan markaasi gaadiidkaasi looga qabtay. Waana arrinka markaasi ay ama siday gacanta ugu dhigeen gaadiidkaasi waa sidaa, halka qaarkoodna iyagu toos buu la soo degaan oo ay markaa dekedaha iyo meelaha markaasi ay haystaan ee dekedaha leh ay si dhow maaleysi ah ugala soo degaan hubka iyo markaa gaadiidka qaarkii. Balse inta badan gaadiidka ama gaadiidka kala duwan markay saldhigyada ama kuwa markaasi ciidamada nabad ilaalinta ha ahaadaan ama kuwa dowladda Soomaaliya ha ahaadaan, markay saldhigyada weerar ku qaadaan ee ay qaraxyada ka fulinayaan ee laleeyahay saldhig hebel baa la weeraray, waxaa markaasi yaala gaadiid noocan oo kale ah iyo gaadiido kale oo ay kaxaysanayaan markaasi wixii gaadiid ay halkaasi ku arkaan si ay hadhow ugu soo weerar tagaan oo ay dowladda ugu soo weeraraan. Si kasta oo xaalku hadaba, halkaasi jab weyn ayaa ka gaadhay kooxdan, waxaana la tilmaamay inuu ahaa jabkii ugu xooganaa, gaadiidkii ugu badnaa ee abid markaasi la arkayo kooxdaasi inay wadatay ayaana laga gubay. Waxaana laga dareemi karayaa in dagaalku uu ahaa dagaal aanay waxba reebanin oo ay guud ahaan wax walba ay haysteen ay soo kaxaysteen, balse ay ku jabeen oo guud ahaan ciidamada deegaanka iyo kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa u babacdhigay. Waxaana la rajeynaya markaasi in kooxahan khawaarijta dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku jirta inay iskaga soo cararaan. Waxay marayaan gabagabadii iyo markaasi naflacaarigii ugu dambeeyey ayay ku jiraan kooxahani. Marka waa in guud ahaanba dhalinyarada Soomaaliyeed nolol iyo wadan markaasi guud ahaanba caalamka la jaanqaada oo dariskiisa la jaanqaada oo cid walba nabad kula nool ayaa wada anfacaya ama deeqaya. Waa in markaasi guud ahaanba laga soo baxaa xeryahan iyo xabsigan kor ka faydan ee ay geliyeen guud ahaan qaybo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay duufsadeen, iyagoo markaasi been ugu sheegaya markaa ama been uga sheegaya dhanka diinta uguna soo gabanaya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.